Walaalayaal, soo dhawaada. Waxa weeyaan, walaalayaal, dib haddaan xaggii ugu laabto, ninkaa wuxuu yidhi Ciisaha dhanba waxaa sameeyey buu yidhi waxa la yidhahdo xeer. Wuxuu yidhi Ciise dhiig kuma walaaloobeen, walaalo maahine, xeer baa walaaleeyey buu yidhi, ma ogtahay? Marka waxaan weydiinaynaa isaga, xeerka goortii la sameeyey 500, 600 oo sannadood ka hor bay ahayde, ka hor Ciise maxay ahaayeen? Il faut changer ton opérateur d'internet. Ah, non, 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 c'est pas ça, c'est pas ça. Waan garanayaa, c'est mon micro. Waa miigayga weeyaan. Dhulkaygaga dhacay kuus. Ya, marka ninkaasi wuxuu yidhi xeerkaa mideeye buu yidhi, maba jiraanba. Waa fo buu yidhi. Okay, xeerka 600 oo sannadood ka hor baa la qoray. 600 oo sannadood waxa weeye, anu haddaan abtirsado waa odaygii toddobaad. Odaygii toddobaad baaba markaa Ciisaha dhanba la sameeyey maya? Marka Ciiseba manu gaadhin be, aawe marka, aawe 60 iyo saddexdan iyo saddexdan uu israacayo lamaba gaadhin be. Waa Aara Khayre Faarax Samatar Gadiid Cabdalle Xuseen. Xuseen baaba joogaaba dee. Xuseen aawe? Ciise marka iyo aawe iyo odagii iyo kuwii aawe? Ma jirto. Ship well done. Ninkan isaga waxaa loo soo diray dhulka Jabuuti buu rabaa inuu yidhaahdo cid kastaa leh. Waa horuu yidhi cid kastaa leh. Marka wuxuu rabay inuu Ciisahana ka dhaadhiciyo, Ciisuhuba xitaa buu kule cid kastaa leh. Ciisaha cid kasta ma leh, waa been. Okay, haddii aan halkaa ka degno, walaalayaal, oon aragno Ciisaha 60, saddexna isku baha, saddexna kala baha. The word himself, aniga the word himself sheegaysa way soo raacdaadan amba soo raacda. Anaa ku leh bahdaa, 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 waxa kalo bahdaa waaweyn maa waxa soo raacda bahdaa iyo bahdaa waa bah waxa soo raacda, laakiin reere ma soo raacin. Reer, reer, reer ma soo raacin. Ee Sheekh Ciise caruurtiisii bahdaas, bahdaa Madigaane waxaa soo raacda bah, waxaa soo raacda bah, waa bah waxa soo raacdee, reeri ma raaco. Why? Horona horoone raacin, horoone ayaa horoone raacin. Ninka Biyosayr ee Etoobiya gudaheega jooga ka Dawaale Cali Sabiix jooga isma raacaan. Haddana waa wadaatro so wax raaca ma jiro, la isma raaco. May faham ya? Ninka Reegeesaale hole galbeed gudaheega joogaayey kani maad aragtay Faarax Mataane halkan jooga Cali Sabiix isma raacaan, la isma raaco. Wax la israacraaca ma jirto, reeraha hooseba isma raacaan, nin kastaba meeshiisuu joogaa. Laakiin bahdaasay soo raacaan bahyaallo kale. Bahdan baa soo raacda, bah Isaaqay baa soo raacda, bahdan kalaa soo raacda. Wel, taasi waa meel wey. Mid aan kuu sheego, dad aanan walaalka ahayn, oonan dhiiggaaga lahayn, oonan adi ku matelayn, horena sawkii ogaa soo aha, maxaad gabadhaada ugu qurux badan u keentay? Maxaad lugihiisa ugu dhaqday? Maxaad usoo gelbisay? Maxaad xoolahaaga nus u siisay? Lixda aqalba reer kasta naagta ugu qurux badan baa loo qaadayay, waa loo dhisay, sacab baa loo tumay. Waa xeerka ka hor, waa xeerka ka hor. Gabadha ugu qurux badan baa loo gelbinayay, alla awliyadeennii baa la odhanayay. Why all of this? Why? Hadday waxba naga dhaxayn dee anna halkaasaan ka bixi lahaa, adna halkaasaad ka bixi lahay. Why all of this? Well, because magac baa la wada wadaagaa. Dumarku ha ka duwanaadaan oo dumaro kale ha kala dhalaan, laakiin magac baa la wadaagaa. And then haddaad magacu halkaa joogo, annaan halkaa joogo, dee waxii we will never be united. So iyo kiibay ka dhex bilaabmatay. Xeerka maxaa loo sameeyey haddaba? Xeerka waxaa loo sameeyey Ciise markuu dhibaato ka bixi waayey ee iyakii isdileen, ee iyakii probleme ka dhex bilaamatay, ee iyakii isgumaadeen, ee iyakii islaayeen baa la yidhi, well, this is something that inaan annagu san ku soconno maaha, waa inaan xeer dhiganaa. Haddaba 200 oo oday, 200 oo oday oo ka badan baa geed hoos fadhiistay. Lix baan nahay, 12 baanu kala baxnaa. Ninkaa wixiisa waa intaa, kan kale wixiisa waa intaa, waa sinaan, ninna nin caara ma dheera, waa kaa, waa sida ninka ninkan dila boqolkiisu le, ninka ninkan kala dila waa sida. Oo maxaa xeerkan loo samaysanayaa dad aanan waxba ka dhaxayn oo maxaa da isku keenay? Waa 16 kabood, 16 lugood, 16 gacmood, 16 dixood, 16, 16, 16, 200 oo oday baa 2 sannadood meel fadhiyey oo sidan weeye oo war maxaa waxaan oo dhan kuwaas aad ka hadlaysid oo dhan.
Waxaanaad adigu maanta aad TV ka tiri noloshooda lagama maqal. Buuggay qoreen iyo ka ogaasyo soo maray, buuggay qoreen noloshooda laguma hayo. Wax la yidhaahdo reerkan baa saddex nin bay saddex nin ay kala soo raaceen laguma hayo. Marka maadaan ku dhegaysanaa mise odayaashiis intaasoo dixood soo maray oo Xasan Gadiijiyo lix dixaha fadhinaya Ilaahay baryayay baan aaminaa, mise adaan kuma aaminaa? Well, haddii aad adigu problem aad qabtid ood ismoodaysid aadanad aabbahaa garanayn, who is your daddy? Haddaan adu aabbahaa garanayn, anu aabbahay waan garanayaa, Horona la yidhahda oo Ciisa dhalay. Adigu ma shaki muu kaaga jiraa markaa oo ma aaminsanid miyaa amba wax ma si kala inalo adigale Ciise meesha kuma aasnaan u malaynayaa? Waxa haddaanad aaminsanayn ood adigu baraha bulshada aad imanaysid, dee haddaad adigu farakh aad isku haysatid, Ciisaha halkan intaad timaadid faraqa ka dhigi. Waayo Ciisuhu furuuq mayagaas u kalsoon, aabbayaashood bay wataan, nin kastaba xalkiisuu joogaa, xeer bay leeyihiin uu nin kastaba sheegay, buug bay leeyihiin la qoray. Well, intaasaan kaga sii baxayaa ninkaa. War Ciisow, ninkaasi lacag buu qaataa oo wuxuu qaataa lacag caadiyad, anaa soo dhigi doona moogta lacagtiisa isagoo la siinayo, ay intaasoo lacaga account ugu soo dhacdo, ay maxay ahaydeen adeecadooda lagu siiyay LVD-da ay ku qaataan. Waa ninkaa barnaamijkiisa inuu iska wataa ee halkaa warwareegaya. Ma Ciisaha ayuu khalkhal gelinaya? Marka isagu muxuu ka wadaa? Maadaama Ciise xeerku la wada leeyahay, dowladda Jabuutina waa la wada leeyahay buu ku leeyahay. Waryaa, anaa kuu sheegay inay dhegeyso, dowladda Jabuuti lama wada laha. Dowladda Jabuuti waxaa le Ciise iyo dowladda Jabuuti waa la wada leeyahay, dowladda waa la wada leeyahay, laakiin dhulka Jabuuti lama wada laha. Ciisanimadu maaha dowlad. Waxaa tiri waa dowlad, maahina waa boqortooyo. Boqor baa la doortaa. Ma taqaanaa xeerarka iyo kriteriyaha boqornimada lagu doorto? Ma taqaanaa? Adduunka waxaa jira wax caana, waxaa la idhaahdaa "King can never be a bastard." Ma maqasho weliga? "King can never be a bastard." Dee doctorana waad isku haysataa. King can never be a bastard, boqorku ma noqon karo bastard. Waa xeer islaamkaba ka kaalayba, gaaladay u taallaa. Madaxweynayaashan maanta iyo nimankan Maraykanka, maxay ahayd, Germany jooga, Sweden jooga, they have to be true. So king can never be a bastard baa lagu yidhi, gaaladaa taqaana. So boqorna, how do you think? How do you think? Xeerka Ciise ku laabo, waa inuu Ciise ahaadaa, waa inuu Ciise dhalay, waa inuu Ciise Ciise ahaadaa, waa inuu maxay hooyadii Ciise ahaataa, islaantuu guursanayo waa inay Ciise ahaataa, Ciise ahaataa, Ciise ahaataa. Waa maxaad dadkan aad ku sheekeeni sida Ciise ma jiriyo Ciise ahaataa? Kayna dhalin baa lagu yiri, kuma jiraba tirada. Kay isagu ilmaha ka dhalin baa lagu kumaba jiro. Adna markaasaad halkan la soo fadhiisanaysaa Ciise, Ciisaha nus baa sidan iyo wax ma kuu sheegaa? Waryaa, sheekuu Ciise ku soo daalay oo jamballo la soo dhammeeyey oo la isku dilay oo la yidhi nina nin caara ma dheero oo meel la wada fadhiistay, 16, 12 kabood, 12 lugood, 12 suwa, 12. War ma marba kaay walaalo ma wadanahay, waxaynu musimay ayaad rabtaa adoo yaroo tootooya oo afar afar maad aragtay samaroone durbaan kuu tunto oo jooga Canada inaad timaadid inoo tiraadi Jabuuti dad baa leh. You can't compare Ciise iyo Jabuuti. You cannot compare. Ciise waa isir, xeerkana iyagaa samaystay, xeerka iyagaa samaystay. Waxay u samaysteen xeerka iyaka dhexdoodaa samaystay. Ka horna Ciise uu jiray, xeerka hortiibuu horba uu jiray Ciise, oo xeerka waxaa la sameeyey 500 oo sannadood. So adigu isma qabanayso waxaa moogtahay. You got my point there. Marka waxaa weeye, weli maanta waxba kuma odhan. Waxa weeyaan, haddaad Ciisaha ka xishoon weydood halkaada la soo fadhiisatid, mad aragtay, adigu ayaa taa lagu odhan doonaa. Haddaad aabbahaa raadinaysid amba aad Ciisaha kale doondoonaysid amba aad madaragtay raadinaysid, mad aragtay, adiga su'aal amba laba su'aal baan wallaahi billaahi kaa weydiin doonaa baraha bulshada, waana lagu kala bixi doonaa. Well, Ciisow, waa idinka arkaya ilaa kuwa Ciisaha ayaa soo socdo kule Jabuuti cid kastaa leh. War Jabuuti dowladda cid kastoo ku hoos dhalatay ayaa dowladda leh, oo calanka ku dhashay ayaa dowladda leh, laakiin dhulka Jabuuti Ciise iyo Canfar baa leh. Isdaa problem ba?
Hargeysa Isaaq baa leh, Boorame Samaroon baa leh. Haddaad adiga teedayada aad rabtid inaad bixbixisid, and if you have a problem with your own, ood aabbahaa raadinaysid, ani horta yaa i dhalay, ma kan baa i dhalay mise kan? Haddaad adigu aabbahaa raadinaysid, annagu waan garanaynaa meeshaan ka imanay. Ana horoone horoone Ciise finito. Adu laakiin haddaad leedahay ayaa i dhalay, Ciisahaasaa ka odhan. Ciddii ku dhashay raadso, keligaa raadso by your own. Ta labaadna Ciisaad ka leedahay, ordoo baxoo odaygii Ciise haddaad heshaan DNA soo raadsado. Maxay DNA ka raadsanaya? Waa isgaranayaanba iyagu. Nacam, bal eeg xagguu tegey oo reeraha kalena u sheeg de, mise Ciise unbaa taad u keentay? Reeraha kalena u sheeg, reeraha kale u sheeg iyakana oo ka dhe waryaada idinkuba. Laakiin maxaad Ciise un ula timid inaad sheekada aad ugu tuurtid? Because you sick. Laakiin midaan kuu sheego, mais il a dû, muxuu yidhi, il a dû se tromper, mais quand même, muxuu bara bulsho keenay markaa? Weliba waan ka yaraynaynaa. Maxaa bara bulsho keenay? Bara bulsho intuu yimaado muxuu Ciisaha uga leeyahay? Waxay aaminsan you are claiming something. Yeah. Bara bulsho inuu yimaado maaha uu dad dhan Ciise waxay aaminsanaayeen inuu yidha wallahi ma garanaya meeshaa kuma aasna iyo saddex rag oo meel taagnaa iyo saddex kaloo isu soo raaceen iyo. Do you have an evidence? Caddayn ma haysaa? Gaal iyo cay iyo dad Ciise la kala qaadayo la caynay ma haysa adigu? Do you have evidence? So sheekadii hooyadaa meeshan ha la imanin. You got our point. Sheekadii dumarka, dumar hinaasaa odhan jiray, maya aniga carruurtayda kuwaa kalaa wallahi lama dhalin oo islaantaaba maaragtay islaanta ka waxaa la iman meeshan. Adigu waxaad Ciisaha u sheegaysid may garan waayin. Xasan Gadiidshiyo 300 oo oday oo 2 sannadood xeer dhigaya buuggay kusoo qori lahaayeen. Waxaan aad ka hadlaysid lagama hada rag Ciise Ciise dhalaya. Maxaa la isku haystaa meesha? Haddii ma garata. So waxaan ku leenahay alla soo fadhiisan meeshaas wariyaa the use waa ninkan Oromada u eg, ninkan Oromada u eg baan sheegayaa, LVD, ninka LVD jooga ee Oromada u eg. Waxa sidaa kuu qallajiya waan ogahay inay mabaasiir tahay. Iska jar mabaasiirta oo caafimaadka ka shaqeyn intaad kursi ku fadhidid. Lacagtii yareed ee lagu siinayana ee waan soo dhigaya anigu, taa waa shiki. Anu haddaan idhahdo waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya lacagtii lagu soo dirayay ee LVD-da ku qaadanaysa, ma tii baa lagaa jaray? Ma tii baa lagaa jaray? Markaa ma Ciisaha u kaale baa lagu yidhi oo Ciise ma jiri iyo oo Ciisuhu ma in adigu dhegaysanayaan baad moodaysa? Xeer bay haystaan 500 oo sannadood ka hor la qoray bay haystaan oo wax kasta ugu qoran yahay. Maadaa lagu dhegaysanaya? Haddaa xagga soo joogsatid oo tiraadid ridda Ciise waa faraq, ayaa kaa dhegaysanaya? Marka go back to your place and try to bila-aadanka wax good ah, teaching ah, danahooga ah bar. Jabuuti waa la wada leeyahay, si Ciisaha loo wada leeyahay. Af maaha, af bara bulsho lala yimaado maaha. Jabuuti waa la wada leeyahay, si Ciisaha kale mada Ciisaha loo wada leeyahay. Marka Jabuuti baad qiil u raadinaysaa inay dad kale lahaadaan. Filinkaaguba intaasuu ahaa. Annaga kuu sheegana, Jabuuti lama wada laha. Dhulka Jabuuti Ciise iyo Canfar baa leh. Dowladda Jabuutina dadkii ku wada dhashay wada dhistay baa isla leeyahay. Waa dowlad, waxaas dowlad baa la yidhahda. Okay, war waa kaa Ciisow, waan isoo wada salaamayaa, khayr baana niin wada rajaynayaa. War maana caayay mise wax ka yidhi? Waxba ma caayine. Isagu siduu Ciisaha u caayay, haddaan anu isaga raba inaan u caayaa, wallahi laba kelmad baan ka odhan lahaa. Hadda laba kelmad keliyaat un baan ka odhan lahaa, laakiin tolkay weeyaan, tolkay weeyaan aan jeclahay buu kasoo jeedaa, isagoo ma dilaayo moogta. Waan isoo wada salaamayaa. Iska ilaaliya waxaas meydhan saqajaanka ee wejigiisaaba ka yaabayba sidan u qurquran yahay. Oromo Oromo iyo waxbaa ku dhex jira. I don't know, is something wrong with this guy. Yeah, is something wrong with this guy, right? Isagii baaba weekinba fresh, markaasuu rabaa inuu halkan Ciise usoo fadhiisto. Waryaa xisho, dhulka Jabuutina Ciise iyo Canfar baa leh, ha ku wareegin, waa la wada leeyahay, waxaa hala imanin.
Wax la wada leeyahay ma jirto. Hargeysa ninka Ciise gala uu galaa, isagu male. Tani Jabuuti la leeyahayna bisha ka dhigin oo la wada leeyahay oo la iska wada leeyahay maaha. Dowladdaa la wada leeyahay, dowladda sare ayaa waa la wada leeyahay. Soo waxaad garatay ma? Oka war waan isoo wada salaamayaa. Kheer Ilaahay hani wada siiyo, dembigeenna Ilaahay dhaafo. Walaalayaal, de waxaa weeye halgankii aanu geli lahayn maba jire e. Haddee toole waxaa weeye waa la isku fadhiistay, kambadhuursi waa la isku soo fadhiisto. Nimankii waxa weeyaan kubaddii waaba ka bilaami lahaa xagganba, intan unbay saa ugu wareegaysaa. Halgan lagu jiraayo ma jiro, halgan lagu jiraayo ma jirto. Waa taas. Ciisow ilaa qabuurihii Sheekh Ciisuu tegey, ilaa Ciisihii buu ka leeyahay orda oo DNA giina iska soo qaada. Qaar Ciise isku haysta ayaa dhaci karta buu kuleeyahay inay Ciiseba ahaynba. Oo maxaa adigu geliya hadduu Ciise yahay, hadduu yahaynba Ciise? Adi maxaa kaa galay shuqlakanta? Wuxuu ku leeyahay qaar aan Ciise ahaynba ayaa dhici karta inay Ciise yihiinba, qaar Ciise ana waxay noqon karta. Oo maxaa ku geliya shaqada? Ma RBB ba Ciisuhuna? Ma RBB ba odaygii Sheekh Ciisena? Ma RBB ba? War odaygii Sheekh Ciise ma RBB ba? Waa macaaridnimadan inta leeg ee ilaa odaygii ula tagtay, ee ilaa reerihii ula tagtay, ee ilaa jambalkan xaqaa socdaay yah. Laakiin ogow, ruwaayadaasi waa haddaan ka baxno sheekada Ismaaciil, annagaas ku soo fadhiisanayna moogta. Aadaan ku weydiin doonaa anigu aabbahaa waayo, who is your daddy? Haddaad garanayn dee markaas annaga kuu sheegayna. Khayr baan nii rajaynayaa, ilma adeerayaal, waan isoo wada salaamayaa. Ii noolaada. Dee waxa weeye haddaad nagu aragteen waxaanad nagu arki jirin, dee waa la isqaawiye meeshan. Haddee doole baraha bulshada dad baa isa soo qaawiye. Halgankii Ismaaciil Cumariga ma jirto, may asaaskii iyo wixii baa la kala tuurayaaba, waaba la kala tuurayaaba completely. Marka waxaan leeyahay sii sheergareeya. Kani bay noqotayna soo maaha. Scientifically buu wax ku miclayn lahaa, wuxuu odhan lahaa waa ka iyo waa ka iyo waa ka, bari kaanad ma odhan karo. 1000 odayaal baa intay geed u fadhiisteen sheegi lahaa waxaanuu noo sheegaya annaga maantaan midownay, wax Ciise la yidhaahdo ma jiro. Xeerku ku qornaan lahaa kuma qorno, asaan dhegaysanaa markaa. No, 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 no. Marka waan isoo salaamayaa, khayr baana nii wada rajaynayaa, garabkiinana Allaha galo. Lacagtii uu qaadanaya baan soo dhigayaa iminka. Lacagtii loo soo dirayay ninka LVD uu qaadanaya, cash uu ku qaato halganka ayaan soo diraya. Dee halganku matan baa markaa ma annagiiba? Waan isoo salaamayaa. War waxa weeyaan dee han isku cafino, waayo waxa weeye waa la door biday inaan saa u sheekaysano. Ha noo socoto, haddii kalena hilinka toosan baan ku wada dhacaynaa, halgan baan galaynaa. Weynan ahayn, waa la isku soo fadhiisanaya. Waa sidaa weeyaan. Waan isoo wada salaamaya, khayrna Ilaahay madaragtay waan iisoo rajaynayaa. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.